Ma hadli karibo walaalkay, ani maanta la dilay ma ka hadli karinbo. 11 saac waxaa maqan walaalkiina meedkiisa meeshaas yaalo.
Anaga geerida wiilka waxaa nagu soo gaartay horta meesha oo wiilka lagu dilayo, sida hadda annaga aan maqalnay, waxaa joogay nin askari oo qoraysa. Markii ay arrintii ay dhacaysay askariyaaba joogay oo qori haysto meesha. Marka annaga kolley anaga subaxdii guriga isagoo caafimaad qabo nooga tegey, casirkiina geeridiisa noo keenay.
Waxaa si argagax leh loo gowracay Nuur oo ah wiilka uu dhalay aabbahan Soomaaliyeed oo hadda la murugaysan qaabkii argagax lahaa ee wiilkiisa ay u gowraceen koox ciyaal weero ah. Waxaa la sheegay inuu eersaday dil hore oo la sheegay inuu qayb ka ahaa oo loo geystay wiil dhalinyaro ah. Kadibna waxaa lagu xiray mid ka mid ah xabsiyada magaalada Muqdisho. Diyo ay kala qaateen wiilka wax dilay iyo dhalinyaro kale oo dilkan lala xiriirinayay iyo sidoo kale cidda uu ka dhashay wiilka wax dilay, wiilka la dilay aan idhaahdee, waxaa laga soo daayay xabsiga 2 bilood oo banaanka jooga. Kadibna maanta ama shalay ayaa naftiisa la gooyey. Allaha u naxariistay Nuurow. Haddaba wiilkan lagu dilay Kaabagoday oo markaasi horey uga tirsanaa ciyaal weero balse markii dambe isaga baxay sida ay sheegeen eheladu ayaa daawada xogtiisa oo dhammaystiran iyo qaabka shalay loo gowracay kula wadaagaya. Inta aanan kuusoo bandhigin muuqaalkiisa iyo aabbaha oo ka hadlaya qaabkii loo dilay wiilkiisa Allah u naxariistay oo laamaha ammaanka ka dalbaday cadaalad. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato page-keena Deeq Xalana, fadlan follow garey, like garey muuqaalkana, share garey, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Waxaa la dilay wiilkiisa, si argagax leh ayaa loo dilay oo toorey ayaa wadnaha lagaga dhuftay. Waxaana la sheegay inuu shirqoolay mid ka mid ah dhalinyarada xaafadda oo ay walaalo ahaayeen ninka dilka u geystay wiilkan dhalinyarada ah. In badan waa uu is ilaalin jiray sida la sheegay kadib markii lala xiriiriyay kiis dil ah oo la sheegay in xaafadda amase deegaanka Madiino ay ka geysteen koox ciyaal weere ah oo Nuurow Allah u naxariista oo shalay la dilay uu ka mid ahaa. Haddaba shalay waxaa lagu hordilay askari Soomaaliyeed oo la sheegay xitaa isagu inuu qeyb ka ahaa shirqoolka Nuurow lagu dilay. Waxaanse kula wadaagayaa aabbaha dhalay wiilka oo si toosa u faahfaahinaya qaabku u dhacay dilka wiilkiisa Allah u naxariistee.
Annaga geerida wiilka waxaa nagu soo gaartay horta meesha oo wiilka lagu dilayo, sida hadda annaga aan maqalnay, waxaa joogay nin askari oo qoraysa. Markii ay arrintii ay dhacaysay askariyaaba joogay oo qori haysto meesha. Marka annaga kolley anaga subaxdii guriga isagoo caafimaad qabo nooga tegey, casirkiina geeridiisa noo keenay. Wax kaleento oo annaga hadda annaga aan ognahay oo hebelaa dilay aan dhahayna ma jirto. Marka dowladda cadaaladda in iyadaan ka rabnaa.
Askarigu dilka muu qayb ka ahaa marka mise meeshuu iska taagnaaya la leeyahay?
Meeshuu taagnaa si dadweynaha hadda ay sheegayaan. Annaga goobjoog ma ahan, ma ogtahay? Askariyaa joogay ninkaa marka la dilay, askariyaa taagnaa.
Askarigu marka inuu dadka kale la socday in kale ma kala saari karo?
Wallaahi taasayta ma ogin, anaga dembi ma geli karna. Inuu joogay oo markii la dilay oo arkay aan sheegay.
Marka wiilkii hadda ma la aasaya mise talaagada la gelaa ilaa inta cadaaladda laga helayo?
Wiilka annaga hadda kolleyba waa u fikirayna haddii Ilaa yaraa beritaa warkiisa dhammaan doona. Haddii Ilaa yaraa go'aan waxay noo soo baxo inaan duugno, inaan finteer geyno berri haddii Ilaa yaraa ka tashanayno. Toorey, toorey.
Intee uga dhacdaa?
Toorey aa loo adeegsaday. Aniga shirqoolay aniga iila tahay inta wiilka la shirqoolay oo meesha la geeyey looguna talagalay.
Sax.
Marka kolley wixii jira Ilaahay ayaa og, laakiin annaga saasay garabkan bidixda wadnaha hooskiisa ah.
Hal xabo ku dhacday. Halka xabo u geeriyooday marka?
Ya.
Halka xabo ku dhacday u geeriyooday miya?
Xabad maaha, tooreyaa lagu dilay.
Hal toorey macnaha?
Tooreyaa lagu dilay. Ha tooreyda, ha toore oo wadnaha soo taabata waay.
Okay.
Dhiiggiyaa ku noqday, marka sidii ku dhintay. Isbitaal meesha ku geeriyooday meydkiisaa qaadna anaga.
Okay.
Meydkiisaan waxaa ka qaadnay Kaawgoday, waxaan geynay dekadii agteeda CID da meeshaa loo bedelay. Waa maqalnay saas waa la sheegaya, laakiin taasi dowladda u taallaa inay soo saarta. Annaga saas waay ma dhihi karnaa anaga.
Okay. Aad iyo aad.
Hadda marka CID ma ka war sugaysa mise booliiska degmada?
Annaga dowladda ciidanka le ka war sugeyna. Annaga waa lasoo sawiray, waa la geynay degmadii, waa geynay CID da, waa geynay isbitaalka, waa keenay. Intii aan la soo waxaysno karna waa waxaysan. Annaga kolleyba hadda meesha Alcadaala intii aan ka helno kolley Ilaah.
Cidaa ka shakisantiin ma jirtaa marka ama dad horay wiilka ugu hanjabay oo kale?
Maya, annaga hadda kolley wax cod mahayo. Waxaasoo dhan adiga inay dabagalkaas ay sameyso dowladda ka dhaxay.
Dowladda maxaa ka codsanaysaa marka?
Ya.
Madaxda dowladda iyo
Ha, dowladda cadaaladii inay noo soo dhiciso. Annaga dad masaakiin aan nahay, marka waxa waaye cadaaladda inay noo soo dhiciso le kama sugeen.
Ma hadli karibo walaalkay, ani maanta la dilay ma ka hadli karinbo, waxaan u hadli karin. Walaalkay maanta yartaan saaki yartaan uu naga tagay 11 sac waxaa maqan walaalkiina meedkiisa meeshaas yaalo. Qofkii dilin ilaa hadeertaan ma sheegi karna, caddeena ma heesano. Waxaana loola sheegay bis nin askari agtiisa in lagu dilay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaasi walaalkay ee xaqiisa loo soo dhiciyo, xaqeena in lala soo dhiciyo bisaan rabnaa.
Sabab walaalka yani waxaan loo sheegay in maalmo bilo ka hor xabsiga laga soo daayay. Marka sidee waxaa u dhaceen marka?
Si u dhaceen ma sheegi karni. Waayo anaga inuu hadda saakeen oo naga tagay bis lay sheegi karnaa, wixii loo dilina ma sheegi karni, mana naqaano.
Geeridiisa sidee ku soo gaartay?
Geeridiis wuxuu nagu soo gaartay Facebook lay ka maqlnay wiil meedkiisa xagga yaalo. Wiilka markaan aragnin inuu walaalkeena yahaa aragnay, kadibna meedkiisa meeshoo yaala raadinay, waa aadnay meesha. Waxaan ka maqlay nin askari asigoo askari askiisa joogaa la dilay. Askarigaasiyadu wuu ka celi waayay dadkaas dileen, maxaa yeelay nin askari ah oo dhar askar wato oo shacab meesha lagu dilay asigoo arkaayo oo ka celi waaye, ciilka xun maa jirto, maxaa yeelay asigoo askari ah buu uu caawi waaye.
Dilkiisa maxaa loo isticmaalay?
Wixii loo isticmaalay ma sheegi kara anaga, wejigiisa si fiican mu arkin, tooriyaa la geliya iyadoo lahaa waa arkeeni.
Okay, tooriya, laakiin dadka qaar waxay sheegayaan in wiil xaafadda ka waday, kadib xaafad kale la geeyey, saas loo shirqoolay. Waxaas maxaa ka jira?
Ma sheegi kari, ma aqaano. Laakiin xaqeena cadaaladdeena inaa helna bes lee rabnaa anaga.
Oo lasoo baaro wixii dhaca.
Haa, dowladda xaqeena.
Cidda dishay ilaa hadda ma la aqoonsan?
Maya, ma aqoonsanin weli anaka. Gacanka xaq badanaa dishay bis.
Handadaad iyo waxyaaba hore jiray iyo dhibaato xaafadda ka jirta dad hore la dilay?
Annaga waxaasayta lama socono. Haa, as wuu iska baxaayay, banaankiisa wuu iska aadaayey, wuu imaanayey. Maxaa la dhihi jiray, subaxii haddoo iska bax duuray wuu iska imaanaya, qadou soo raadsanayay. Laakiin saakiisuu u baxay duhur xataa maxaanaanay Nuur maba imaanine, maxaa ku dhacay, ma imaanin. Teleefoonkiisa la wacay, teleefoonka inuu guriga yaala ogaanay. Kadibna waxaa maqlay 11 sac maray tahay meedaa xagga yaalo, wiilaa la dilay. Haddaa wiilkii tagnina inuu wiilkeena yahaa aragnay, meedkeena askartaa soo qaadeen, si ay dhiigaan loo qaaday.
Waxaa la leeyahay cayaal weeraa dishay oo xaafadda qayb ka mid ah weli cayaal weerada ku dambaysa.
Walaahi.
Run leh?
Ciyaal weero horta waa maqlayn, laakiin ma sheegi karni. Markaan waxaan jeclaa lahaa dowladda inay walaalkay xaqiisa ay usoo dhiciso bis, wax kala ma rabno, xaqeena bis in nala soo dhiciyaa rabnaa. Aamiin, aamiin.
Askari marka meesha jooga military mu ahaa mise askari bisaa maqashay mise ciidanku?
Askari caadi inuu ahaayo, dhar askar wato oo qori wato lee maqalna annaga.
Ah, okay, aad maasanta.